Intaad ceebaha dadkiiyo cusbada ku mashquulsanayd, anigu la isma caasiyee, carrada waan dhaafay oo cirkaan baashaalaya.
Waay.
Aabbayaasha dayaca ubadkooda ee aan kuwa dhintay waxba dhaamin, dhacdadaas lafteeda oo aniga lafteeda igu dhacday. Adoon dhiman, adoo ifka jooga, agoonnimo maxaanu dareennay? Asaagay maxaan ka irdhownay? Aabbali darteed la ilmayna.
Adigu waa ninkii sarkaalka ee xaaskiisa ay isku dhaceen.
Aad bay weliba si adag qoyskaasi qoys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Dawan Media. Waxaanu maanta waraysi gaara ka qaadi doonaa abwaan Baashe Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer ama loose garan og yahay Baashe Bogeeye. Baashe waa abwaan sameeya maansooyin, gabayo, heese badanna alifay oo ay fanaaniin kala duwani ay qaadeen. Heesahaasi waa alifay. Kuma dheeraanayno heesihiisii, taariikhdiisii iyo goortii uu bilaabay curinta suugaanta, balse waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu hadda ka warrami doonaa sanadkan aynu ku jirno heese aada u badan oo hadalhayn badan dhaliyey ayuu sameeyey abwaan Baashe Bogeeye. Toddobaadkan waxaa jira iyana heeso uu abwaanku sameeyey oo ay qaadeen fanaaniinta Ugbaad Aragsan, Haboon Nuura, Daawud Xanfar oo iyana aada u caanbaxay. Sidaa haddaan xuso heestii Aabbo. Aan ku bilaabo marka hore ee aanna soo dhoweeyo Baashe Bogeeye. Baashe, soo dhowo.
Maxamed Ducaale, aad baan u dhowey saaxiib, dhammaan stuudiyaha iyo barnaamijkaagan iyo waxa weeye hawshan aynu qabanayna waa ku dhowahay. Deedi kula soo dhawaada, ilaa Dawan baynu ku dhowna caawa ya.
Waay.
Ilaa Dawan baynu caawa aynu ku dhowno dhex fadhinaa, wallahi waynu ka dhex qaraabanaa baan waa dhowahay.
Waayaan ku bilaaba ee Baashow, haddiiba toddobaadkanba aanu nimaadno ama toddobaadkii hore heesta soo baxday ee ay qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan, intaad ceebaha dadka iyo
cusbada ku mashquulsanayd,
anigu laysma caasiyee,
carrada waan dhaafayo, cirkaa baashaalaya.
Aan baashaalaya. Bal heesta ilaa cirka la baashaalayo, bal hadda bal ka warankeeda.
Nin heesta horta waxba kasii warankeeda ku dheeran maayo, waxaa ila qurux badan inaan ereyadeeda uun isdul taago. Way hawl aad bay heestaas, heesaha aadka hawl hawsha badan ayay ka mid tahay, laakiin waxaan jeclay inaan waxba kusii dheeraan ee ereyadeeda bal aan isdul taago. Haddaad ku caloolsan tahay caatayn meel lagu hiigsado, cindiga meeshaan ka rabo cad nool baa beegsan kara. Cadowgaygu hadduu batana inaan cududayda iyo cagtaydu halkay martaba ku ciilbaxayaan oge, haddaan la iscelin karayn hee beliyo baas. Intaad ceebaha dadkiiyo cusbada ku mashquulsanayd, anigu la isma caasiyee, carrada waan dhaafay oo cirkaan baashaalaya.
Waay.
Darbaa caanimo ka daya xantiyo ceebaha dadkee, waxaan amba ii cuntamin cid kale ana ulama tago.
Waay.
Colaad ruux iga dalbaday cawiyo kuma seexdo nabad, umaan dhalan calool jileec guntaa cabatee, haddana mar baan cafiyaa dadkaba mid aan ka cadgoosan karo. Intaad ceebaha dadkiiyo cusbada ku mashquulsanayd, anigu laysma caasiyee, carrada waan dhaafay oo cirkaan baashaalaya. Adigu kole waa iska mawduuc.
Ciddan lala hadlayo ee ma garanaysaa ee laleeyahay haygu mashquuliyo kuguma mashquulayo, ciddani waayo ay sariyanaysaan habeenkaa?
Aniga wareedhe, horta heestu waa iska mawduuc dumar.
Waay. Ma gabadh baa markaa kula soo doonatay heesta?
May, macnaha waa iska heestu inta badan dee, inta badan markay faan oo kale noqoto dee ragga, xagga ragga kul waa lagaga qurux badan yahay.
Waay.
Imanka rag nin miyaa la odhan karaa waa qurux badan tahay?
May, lama odhan karo.
Dee qof dumaraa la odhan karaa waa qurux badan tahay oo malab baa tahay oo soog baa tahay oo maxay baa tahay la odhan karaa, soo ma? Arrimaha qaarkood iminka haddii la idhaa nin baa barooranaya, ka war, nin baa barooranaya, ragga waa ku ceeb. Nin baa muusanaabaya baa ragga la odhan karaa. Heesaha qaarkood baan arkaa ay ku qoran, ay ku jirto nin le saa uma barooran karo. Waxyaabaha qaarka mamnuuca moogta, ragga muusanow baa la odhan karaa ee baroor ragga looma adeegsan karo. Marka heestana waxay ka mid tahay un mawduucyada inta badan dumarka oo kale, dee faanka oo kale, ma garanaysa. Waxba kusii dheeraan mayna heestaas iyo nuxurkeedu.
Kolley heesaaska hawsha badan bay ka mid tahay, laakiin waxba kusii dheeraan mayne. Maxamed Ducaalow, kor uga soco baan ku odhan lahaa, ha igu celcelin halkaa macal cusbada, ha igu celcelin cusbada, waxaan uga jeediyay hawsheeda toona.
Ma ereyga cusbada u baahan bal la yar dul istaago.
Mar kale aynu ka warrami doonaa haddii Ilaahay ogolaado.
Ereyga cusbada.
Haa, ereyga cusbada mar kale ka warrami doonaa, iskeligiiba.
Mise fanaanada dalbatay bal in cusbada lagu dhex daro?
May, waynu ka warrami doonaa haddii Ilaahay ogolaade, keligii baynu gaar uga warrami doonaa haddii Ilaahay
Heese badan oo aad qaadaa jiro oo isla sanadkan soo baxay oo sida heesta Ilbixigayga iyo Daawo, heesta Haboon Nuure ee Ma Tixgeliya Aadmiga.
Ma tixgeliyo aadmiga midkaan garan mudnaantayda, Haboon Nuur ahayd, haa.
Heesaha waxaa ka mid ah, maxaa ahayday, Aabo kale haddaan soo qaato, heesta Aabo.
Alla qalbiga.
Heestaasi dadka waxay gelisay murugo badan, waxay gelisay xaalad kale oo ka duwan xaaladdii markaa ay ku jireen. Qof kastaa heestaa markuu maqlo si caadiyana wuxuu u gelayaa xaaladda markaa uu ku jiray mid ka baxsan oo ah murugo, maxay hayday, qalbigiisu inuu dib u laabto.
Waa run.
Heestaa Aabba oo kale adaa sameeyey, fanaanka Daawud Xanfar ayaa heesta qaada.
Waa run.
Maxaan tabay warkaagii aabe, araggaaga deeday aabe, maxaan ku welwelay aabe.
Alla qalbiga ayay hayde.
Heestaasi siday ku timi, heesta Aabe?
Horta heestaasi way ka wada duwantay dhammaan barnaamijka aynu ka hadlayno. Dee awalba heesooyin waana lala soo wadaagayey oo qisooyin waana lala soo wadaagayey, oo hadday abwaaninta tahay iyo hadday fanaaniinta tahay iyo hadday dhammaan bahda fanka tahayba, inta badan ama bahda artiskaba, dee qisooyinku inta badan way soo dhex maraan. Laakiin qisadan markaan si aan usoo ururiyo, qiso ka duwan qisooyinka inta badan lala soo wadaagi jiray ayay nagu noqotay. Marka anigii Daawud heestan markii aan sameeyey magaalada lalaa Jigjiga Labada heesooda barnaamijkan ugu saameynta badan doona sidaan aaminsanahay, labadaba Jigjigaan ku sameeyey bilaahi cilmigiisa.
ayaa joogteen.
Laba safar oo kala gedisanna way ahaayeen. Marka heestan horta Jigjigaan ku sameeyey, gabadh baa Daawud la soo hadashay, gabadha Faaduma la dhahsan warkeeda ku hayo, Maraykan iyo xaggaas ay joogta, haa. Dabeetana Daawud iyo Kanada ma aqaan labadaa mid. Dabeetana Daawud bay la soo hadashay. Daawud dabeetana gabadhu ay telefoonka uga sheekeynayso ayaan halkaa ka maqlay. Dabeetana Daawud baa markuu arkay inaan soo jeestay ayuu codkiiba ii dallacay. Dabeetana qisid baan dhegeysanay labadeeduba si fiican baa ma garanaysa. Markaa Daawud markii qisadii dee ay madaxa taabatay ee qulubta taabatay ee dareenkeedii macalaniga soo jeediyey oo arkay inaan codka waan maqlaya anuu markaa muu dalcay codka uu Daawud dhegeysanaya gabadha ula hadlaya, laakiin dee laba qof oo inta isu jiro labadeedu qudhan hayno, inta leeg baan isu jiro, waan isu fadhinay, waa iska qaylino, meel baan fadhinay. Dabeetana gabadha waa la soo hadashay nuxurkii, dabeetana waan fahmay, markaasaan soo jeestay. Daawud dabeetana markuu arkay inaan soo jeestay ayuu codkii gabadha ii dalcay oo abwaankiina waaba ila fadhiyaaye aynu wada dhegeysano. Gabadhii dabeetana qisada way ka warantay, qiso ka duwan qisooyinkiina lala soo wadaagi jiray ayay noqotay, oo ah inay markaa nooga warantay nuxur ah. Horta waar qisooyin badan baa samaysaan, fanaaniin iyo abwaaniin baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ah aabbayaasha dayaca ubadkooda ee aan kuwa dhintay waxba dhaamin. Dhacdadaas lafteeda oo aniga lafteeda igu dhacday bay leedahay inantu. Markaa halkaasaan qisada.
Inantaa markaa tiri waxaa jira aabba nool laakiin aan daryeelin dadkiisa iyo ubadkiisa.
Aabba dhintay agoontaasi ma dhaanto. Mararka qaarkood way dhacdaa, wax mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha, waynu wada samaynaa baan aaminsanahay ragga badankoodu. Halkan waxaan aad uga salaamaya ubadkayga, aan leeyahay aabbo waan idin jeclay, inta nolosheeda ka dhiman ma ciishoon doontaan haddii Ilaahay ogolaado, intaan noolahay haddii Ilaahay ogolaado insha Allah. Ubadka kale ee dunida joogana ee Soomaaliyeed iyagana waa u ducaynayaa. Aabbayaashana waxaan kula dardaarmi lahaa, waar muhiimaddu adduunun maaha ee ubadkiina intaad nooshihiin bal intaa farxad tusi karaysaan hala tuso, oo ubadka ha loo dhibirsanaado, dumarkuna ha loo dhibirsanaado, dumarka iyo ubadka ha loo dhibirsanaado inta loo dhibirsanaan karayo. Waa nolosheenna waxyaabaha ugu saameynta badan leh. Aan soo ururiyo nuxurka heestu ay sido ayuunbaa ka warrami doonta. Horta waxaan heesta uga jeedo dadka badankoodu kolley waa tafatirteen tafatirideeda, waxba inaan kusii dheeraan. Heesta eryadeedu waxay odhanayaan: maxaan tibay warkaago aabe, araggaaga deydey aabe, maxaan kuu welwelay alla aabe, boholyoobay awgaa aabe, ahay kaalintaadii aabe, intay nagu bannaaniday aabe, awadaa maxaan urugoonay, arxandhaba intaan kaa weynay, keli socod maxaanu ahaa. Si kastooy ahaataba aabe, ifkaan kuugu jecelnee aabe, Arxan waalidnimo iyo aabe nagu sii adduunyada, aabe tala aanu aada ugu ayno. Adoon dhiman adoo ifka jooga, agoonnimo maxaanu dareennay? Asaagay maxaan ka irdhownay? Aabbali'i darteed la ilmayna. Ahay wada jirkii nolosheenna, adaa gabaya aabba adduunka, isma huri karnee garabkaaga annagoo si weyn ugu baahan, aawadaa maxaanu cidloonna? Asaagaa iyagoo istareexa ifka aabbahood u dadaalay, goortaanu aragnaba aabe maxaan uurka hoos uga ooynay? Si kastooy ahaataba aabe, ifkaan kuugu jecelnee aabe, arxan waalidnimo iyo aabe tala aanu aada ugu ayno nagu sii adduunyada aabe. Heestan nuxurkeeda intaasuu kusoo ururiyey. Dad badan baa markaa u fahmay maalintii qalcaddaa koowaad ee heesta Maxaan Tabay Warkaaga Aabe ay qalcaddaa koowaad soo baxday, dad badan baa u fahmay inay nuxurka heestu ka hadlayso aabbayaasha dhintay. Aabayaasha dhintan heestu nuxurkeeda ugu faraa badan le kama hadlayna. Nuxurkeeda ugu faraa badan le sida heestaba ka dhex muuqata wuxuu ka hadlayaa aabbayaasha iyaga oo nool oo aan dhiman ubadkooda dayacay. Waanan la dardaarmayna, waxaanu leenahay waa ragow Ragow, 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 ubadka iyo carruurta iyo hooyooyinka ha loo dhibirsanaado.
ee dunida jooga.
Dee iyaynu kala dhibirsanaana marka hadaynu kala dhibirsanaan weyno.
Waaye, haddaynu intaa kaga soo noqono heestaa murugada toddobaadka ugu dambeysay baraha bulshada gelisay ee dadku ay la wada ilmeeyeen, bal aynu u jeesano dhanka kale, farxaddii ma haysto ma leedo maalin iyo leyl.
maladu Labaad isukay raacaysa, laba heesood ba horta isukay raacaysa oo labaduba wallahi igama aha. Dadka qaar baa dee inta badan heesaa iskaga soo qora ama iska yidhahda dee heestan waa qiso ama tan waa wallahi igama aha. Waa labadan heesood waa qiso, wax real, waa dhacda dhacday weeye. Heestaa farxaddii ma haysto maledo horta nuxurkay ka warramaysaa nin aan iyadana Jigjigaan joogay, isku safarna ma ahayn, kala safar bay ahaayeen. Markaa Hargeysaan ka tegey, Jigjigaan tegey, waxaa socday dagaalkii Gooja Cadde berigi dhawatay, labada meelood dhex maray baa socday. Heesta markaa eryadeedu waxay odhanaysaa: farxaddii ma haysto maledo maalin iyo leyle muusanow nin raga looga mudan, mararka qaarkoode la-aanta marmaan raysanoo may xasilin ruuxdii, murugtana waxaa iigu wacan kala maqnaanteena. Qalcadda markaa gabadha ayuu kula hadlaya. Dad aan mirir heshiinayn haddana aan mar kala maarmin, mahuro aan isdhalayoo caqligu meel xun kala geeyey, maxaa aniga ii doorayo igu mataaneeyey? Mashaqadu mar uunbay dhammaan maanta ooganiye, nabaddii macnaha weyn lahayd waa mid aan tabeye, waxaan maray dartaa maray ma ogid maalmihii tabeye, ila samir ma taageera rajada ruux miciinsaday. Keligay ma qabo dhiiladoo maaha tani been, tiro male walaalaha ku sugan xaaladdan maraye, kumanbaa ismiidaamin raba mooralkood lumaye, goormay mudnaantii xigtadu heli maqaamkeeda? Waa mudnaanta xigtada ereyga laga hadlaya. Goormay mudnaantii xigtadu heli maqaamkeeda? Marmar baan caloolyada idhaa ma iska dhimataaye, murugtooda inaan deris la ahay labada meeloodba, labadii meeloodba waa la deris inanku heesta isagaa magaranaysa. Marmar baan caloolyada idhaa ma iska dhimataaye, murugtooda inaan deris la ahay labada meeloodba, muuqayga waa laga gartoo laygu magac bixiye, Allah yo markaan kaa codsaday waa midnabade. Mashaqadu mar unbay dhammaan maanta ooganee, nabadii macnaha weyn lahayd waa midaan tabeye, waxaan maray dartaa maray ma ogid maalmihii tegay, ila samir ma taageera rajada ruux miciinsaday. Heestaa saasay ka hadlaysaa. Haddaynu isnaa qisadeeda maanta oo dhan ka warrama kama warrami karayno maanta oo dhan.
May intaan aynagu filan ee gebagabaynu joognaa baan filayaa ee kusoo xidhaynaa heesta Maxamed Dayaxe Kaama Tegi Doono.
Heestaas aad bay cajiib u tahay saaxiib. Iyadana waxba qisadeeda aada ugu sii dheeraan mayno. Heesta aan iyadu aanan odhan karin qisooyin waaliyo oo adigu saa usii waaliya, laakiin waxba kusii dheeraan mayne inaan heesta gudagalo iyo ereyadeeda ayaa iyadana ila quman. Haddaan iyadana dee dhex galo waa inagu fara badan soo kale, waqtigoo inagu yar dartii. Heestaan kole nuxurkooda inaynu ka warranaa waa iska muhiim, laakiin waqtigoo inagu yar dartii waxba nuxurna ka warran mayna, waan ereyadeen si toos u gudagelaynaa. Heesta eryadeedu waxay odhanayaan: Tusmo lama huraan baad ahayd oon tirsanayaa ee waxaan tabay codkaagii i baray nolosha taamkaa ee mar labaad naftaydaa ku tidhi kaama tegi doono. Tamar gabay la'aantaa hurdaday toose boqol jeere, si kastoy dhexdeenni u timi cadhatankeed dhaaftay, halkaan adiga toos kugu dhigay kaama tiri doono. Tacab mida jacayl taabagalay tugna xadi maayo.
Maxaa tiri jacayl?
Tacab mida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo. Dee ma tuug baa xadaya?
Waayahay.
Tacab mida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo, anna taan xigsanayay adoo iga tudha dhaawac oo igu tashanayo i jecel kaama tegi doono. Tubta noloshu leedaadahay tiirka ugu weyn, laxaad aragga tabiyaad ahayd oo itara hiile, ifka ciil inaan kaaga tago taasi dhici mayso. Adaa nacabka iga tiirin jiray tan iyo waagii, halkaad adigu iga taagan tahay la iga togan waaye, anna sahal inaan kaaga tago taasi dhici mayso. Tacab mida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo, anna taan xigsanayay adoo iga tudha dhaawac oo igu tashanayo i jecel kaama tegi doono.
Bal waxaan ku gabagabeyneynaa heesta Cadhadu iyo Kula Tegin, sidaad sheegtay aduu aad samaysay, uu qaaday Mubaarak October. Dee heestaasina saameyn bay leedahay. Tan kale Daawud Xanfar aad u dhiibtayna, oo Daawud Xanfar iyo Mubaarak dee isu adeer yihiinna, iyana saameyn bay yeelatay. Marka Cadhadu yay kula tegin.
Cadhadu iyo kula fogaanin. Haa, heesta horta waxaa la idhahdaa Cadhadu iyo Kula Fogaan baa la idhahdaa. Kowdhi heesaha xaqiiqatan runta ah ee weliba sida runta ah ku samaysan iyaduna ka mid tahay. Heesaha sidooda inta badan qaarna waa mala awaal oo dee waa la mala awaalaa, qaar xaalad baa keenta, qaar maraaxil bay heesu ku yimaadaan. Heesaha xaqiiqatan sida dhabta ah ku yimi, xaqiiqda aan odhan karo si xaqiiqa ayay wallahi ku yimaadeen bay ka mid tahay. Halkan aanu ka tagno, Burcaanu tagnay, waanu fara badnayn, waa rag badan baan halkan iskaga raacnay oo ninka la dhaha Maxamed Cali Yaasiin Shilke, ninka la dhaha Maxamed Cali Yaasiin Shilke oo halkan aad uga salaamayo, suugaantiisa aad u jeclay, ninaan walaalnahay ah ayaa walaalkii ku aroosanayay magaalada la dhaha Burco in adeerkii. Dabeetana halkan aanu ka baxnay, waa aniga, waa Shilka laftiisa, waa Axmed Aarshe, waa Khaalid Meesi, waa Cabdiyare, waa Mubaarak Octobar, xataa Khaalid Kaamid ba oo naga yar dambeeyey, ma garanaysa. Marka arooska markaanu tagnay, arooska laba nin oo markaas saraakiila ayaan raacay oo halkan naga raacay. Labadii nin mid ka mid ah ayaa markii dabeetana habeenkii arooska dhammaaday, subaxii maalintii meel baanu iska tagnay oo hawl adugu dee aanu iska fadhiisanay oo nin weyn oo madaxa oo meesha degan baana soo dhaweeyey oo guri dabaqaanu dabaqa sare iska fadhino, iskaga qayrayno. Dabeetana ninaan labadii taliya nin ka mid ah, laba saraakiil, labadii nin saraakiishaan mid ka mid ah ayaa yidhi, "Warnimayo heedhaha," arrin nooga warramay, qisuu nooga warramay. Waa adigu reerkiisa adigu dowladda hoose oo isku dhaceen oo weliba si ma garanaysaa yaro adag. Dadku waa isku dhacaya intaa dee xaaladu waa iska imanayaan, ayay isku waxba carab baabmaya, si adag bay isku dhaceen, si adag. Dabeetana wuxuu war abwaanintii iyo fanaaniintii baa tiri maanta weyn ayuun baynu wada joognaaye, arrinkaani wax iga Ayaan maanta arrinkaa bal waxaa ka odhan karaysaan ka dhaha.
Garab baan idinka baahana.
Dabeetana bal kaale iga warran baa kuuri oo reedhi adugu waa la isku dhowr hebel baa samayn, hebel baa samayn. Markii dambe anaa laygu wareejiyay masal waa baashow adigu samee heestaasoo. Dabeetana waxaa dhacday ninkii baan ku uri bal kaalay, bal qisada iga warran baan ku uri. Qisada buu markaa iga warramay. Waa nin taliya sarkaala, halkan aad aad baan uga salaamaya, Cali baa la dhahaa, saaxiib baan nahay, waxa weeyaan ma garanaysa markaa heestu.
Adigu waa ninkii sarkaalka ee xaaskiisa ay isku dhaceen.
Aad bay weliba si adag. Qoyskaasi qoys sharaf badan weeye, aad baan u salaamayaa iyaga iyo ubadkooda iyo dhammaan. Markaasaan aad baan halkan uga salaamaya qoys ugu qaaliya. Heestu waxay odhanaysay: Icaawiya calan isaaray, ma helin farxadaan ku ciido intaad iga caaganayde, hamoodin inaan caweysna la'aanta caafimaaday. Calafku labaduu mideeyey inuu ciil kala gaxeeyo, ceebuunbaa laga dhaxlaayo, calool xumo waa nuxuuse, dunida cafiskaa muhiima. Cakuya wax kastoo yimaada, naftiyo laba ceesh wadaagtay, ciyaar kuma kala dhintaane, cadhadu iyo kula fogaan. Markaa heesta adigu laxan baanu ku bilownay markii dambe oo ereyada u horeeya waad dareemi kartaa. Iciirshay caafimaadsaay tan iyo cishadaad fogaatay, caddaan iyo madow adduunka adiga mooyee caweysna.
Cid kale maan tabin warkeeda. Codkaagii maxaan u xiisay, maxaan dabadaa cidlooday, naftayda maxaan canaantay, caloolyow maxaan dareemay, cabbaarna adkaysan waayey. Cakuyo wax kastoo yimaada, naftiyo laba ceesh wadaagtay, ciyaarkuma kala dhintaane, cadhadu iyo kula fogaan. Wax iska imaada inta badan, xaalad iska imaada inta badan weeyo.
Waaye meeriskaasi ma gaadhay taloyadii?
Si xaqiiqa Si xaqiiqa intuu u gaadhay wey, weliba gabadh goba oo ilbaxa ahayd oo ay reerkii dib u boorka looga jafaynayo.
ayuu u gaadhay.
Waan ku faraxsanay kaliya laab. Waa dhisan yihi, maasha Allah. Halkan aan aad uga salaamaya qoyska, halkan baan kaliya laab uga salaamaya. Maxamed Ducaalow, de haddaynu isnaano heesaan sii dhex galgalo oo kusii fogaada, waan aaminsanay ka bixi mayno qisooyinkooda, laakiin inta waxaynu kusoo ururinaa un inaha ayuun baynu kusoo ururin doonaa haddii Ilahay ogolaado. Barnaamijkan ka weyn oo ka qurux badan baynu isugu iman doonaa. Hal iyo laba iyo saddex ayuun baynu ka hadalnay dee oo adigaa si degdega ila kulmay. Waxaan se rajeynaya barnaamijkan barnaamij ka weyn oo ka qurux badan oo ka faahfaahsan inaynu isugu iman doono. Saaxiib, ninaan aada u sabargoreeya ayaa tahay. Dhammaan stuudioga iyo Dawan oo imika intan dambe dee meeshii ka dhigayba isaga qudhiisu meelo qurux badanna, isagana si fiican baynu u salaamaynaa oo aynu caawa marti u nahay. Adiga iyo dhammaan golayaashaadana si weyn baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Baasha Bogey oo nooga warramayey qeybo ka mida suugaantiisii. Waa suugaantii sanadihii ugu dambeeyey ama heesihii ugu dambeeyey ee uu sameeyey ee fanaaniinta kala duwan ay qaadeen. Si gaara waxa uu uga warramayey Abwaan Baasha Bogeye heesta Aabo oo dadka murugo badan iyo qiso badan gelisay iyo xasuuso badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Baasha Bogeye.